Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa aaladda fogaan aragga uga qayb galay kulan muhiim ah, kaasi oo uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee qaaradda Afrika. Kulanka dhexmaray Wasiir Beyle iyo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya, hanaanka dib u habeynta maaliyadda, saameynta dhaqaale ee Covid-19 iyo mashaariicda horumarineed ee Bangiga Adduunka maalgeliyo ee Soomaaliya. Inta uu socday kulanka labada mas'uul ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday soo socoshada taageerada Bangiga Adduunka ee wax ka qabashada saameynta Covid-19 ee dhaqaalaha Soomaaliya iyo musiibooyinka dabiiciga ah ee gobolladeena qaar ka dhaca.
Waxaan soo gebagabeynay hadda shirkii aan la lahayn Banka Adduunka oo ah shirka sanadlaha ah oo bilaabmay runtii. Waxaana maanta aan la shiraynay madaxweyne ku-xigeenka qaabilsan Africa, Xaafis Ghanim, iyo groupka la shaqeeya, tiimka la shaqeeya oo intooda badani ay joogaan Nairobi iyo Washington kala joogaan ayaan la shiraynay. Waxaan ka shiraynayna waxa weeye waxay sanadka ka shiraan waxa weeyaan Soomaaliya iyo arrimaheeda iyo mashaariicdeeda iyo waxyaalihii laysku ogaa ee IMF ta lala seexday halkaan maraynaa laga wada hadlayay. Su-aale iyo jawaabo ayay ahayd. Aniguna inaan briefing ka siiyo dalku halkuu marayo, dhaqaalaha dhinaciisa iyo maaliyadda dhinaceeda iyo budgetka dhinaciisa halkay wax marayaan. Waxay ila eg tahay inay mabsuud ka yihiin sidaan u wadno, ayay mabsuud inay ka yihiin bay ila eg tahay. Saasaanay runtii u muuqataa. Mashaariicda si fiican bay u socdaan, mashaariic fara badan baa dalka soo gelaysa. Waxay hoosta ka xariiqeen in siyaasadda lasoo gebagabeeyo oo doorashooyinka sidaa imika u socdaan loo wado ayay hoosta ka xariiqayaan. Waxaa kale hoosta ka xariiqayaan waxa weeyaan mashaariicda dalka soo gelaysa oo boqolaal milyana inay dalka wada gaadho, dhammaantii inay dalka wada gaadho ayay hoosta ka xariiqayaan. Waxay hoosta ka xariiqayaan inay iyaguna diyaar yihiin inay dalkan caawiyaan, inuu dhibaatada ka baxo. Wadnahay farta ku hayaan, yaa inaan dib u noqono wadnahay farta ku hayaan. Laakiin waxaan u sheegnay waxa weeye dalkani meel fog buu ka yimi, idinkaana gacantana soo qabtay, annaguna waan isgarawsanay.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa marar kala duwan kulamo looga hadlayay dib u habeynta maaliyadda dowladda la qaatay madaxda ugu sareysa Bangiga Adduunka ee qaaradda Afrika.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.